Marka aad rabtid noloshaada in aad ka beddeshid sida hadda ay tahay, waxaa lagama maarmaan qasab ah oo meel aad ka martaa aysan jirin kugu noqonaysa in aad samaysid wax ka duwan hadda waxa aad samaysida sida aad tahay kaa dhigay. Hadday noqoto cibaadadaada, shaqadaada, wakhtigaaga meesha aad gelisid, cuntadaada, hurdadaada, fikirkaaga iyo wixii la mid ah. Isbeddelku ma sahlana. Isbeddelku hadalkuu ku fudud yahay. Isbeddelku qorshuu kaaga baahan yahay. Isbeddelku dulqaad buu kaaga baahan yahay. Isbeddelku dhabar adayg badan buu kaaga baahan yahay. Isbeddelku joogtayn buu kaaga baahan yahay. Isbeddelku go'aan adayg buu kaaga baahan yahay. Haddii intaasu ay jirto, isbeddelka aad rabtaa laga yaaba inuu 6 bilood qaato, laga yaaba inuu sannad qaato, laga yaaba sannad iyo 8 bilood inuu kugu qaato, laakiin ugu dambayn hadafkaa aad leedahay waad rumayn karaysaa. Haddaba waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa 7 kugu kaalmaynaysa kobcitaankaaga qofnimo. Midda koobaad waxay tahay ka digtoonow aaminaadda bini aadamka. Kalsoonidu waa shay qaaliya, qofna si fudud looma siiyo. Qof walbaaba waa inuu kalsoonida kaa kasbado, waa in uu gaaro heer aad kalsooni qofkan ku qabi kartid. Casrigan aynu maanta joogno, dad badan qalbijabka nolosha ka haystaa waxa uu ka yimaadaa waa kalsoonida oo si dhaqsoo fudud oo iska sahlan ay qof u siiyeen. Ogow, kalsoonida qofka aad ku qabtaa waa inuu kaa kasbado. Ma beenlowba qofkan? Ballanta siduu ku yahay qofkan? Daacadnimadiisu intee laag tahay qofkan? Bal xaaladiisa horta marka hore u kuurgal oo qofka baro. Markaasaad aamini kartaa, markaasaad waxyaabaha waaweyn ee noloshaada aad qof la wadaagi lahayd la wadaagi kartaa. Inta badan waxaan ku hubaa 99% dadka sida fudud ee dhaqsaha dadka u aamina inta badan waa dadka ugu qalbijabka badan, waana dadka ugu shallaytada badan, waana dadka afaarahooda meel walba si dhaqsaa loo gaarsiin karo. Midda labaad waxay tahay ha ku faqriyoobin istuska dadka. Dadka waxba kaama gelin siday u fakarayaan iyo sida ay kuu arkaan iyo fikirka ay kaa qabaan iyo waxay u malaynayaan inaad tahay. Intaasu midna adiga shaqo kuu taalla maahan. Bil walba dad waxaa jira mushahar bay qaataan, laakiin mushaharkooda waxba meel kama dhigi karaan, waase ka dhigi karaan, iyagaase door biday inaysan wax ka dhigin bini aadamka kale dartood. Waxaad dhar qaaliya u soo gadanaysaa ama alaab qaaliya oo markaa aadan u baahna inaad u iibsanaysaa sidaad bini aadamka kale u dareensiin lahayd in aad tahay qof ladan. Tani waxay sabab u noqotaa qofku inuu dhaqaale ahaan kobci waayo. Lacagtii mustaqbalka xornimo dhaqaale aad ku gaari lahayd waxay hadda kaaga baxdaa iska gadka bini'aadamka gumaysiga uu kugu hayo. Soomadan arkin qof aad ka labis qaalisan tahay, ka guri qaalisan tahay, ka baabuur qaalisan tahay, ka barfuun qaalisan tahay? Sida guud marka la fiiriyo labadiinna adigaa qaaliya, adigaa lagu malaynaya qofka maalqabeenka, laakiin kaa lacag badan isaga. Marka farqiga labadiinna idiin dhexeeya wuxuu yahay gumaysiga dareenkani uu ku hayo ah bini'aadamka kale ha kuu arkeen inaad qof ladan tahay, qof xoolo leh inaad tahay, qof nolol qurux badan ku nool in aad tahay, buu meesha ka saaray. Taasaana isaga sabab ugu noqotay in uu xornimo dhaqaale gaaro. Meeshaad bisha dabayaaqadeeda biilashaadii weli la rafanaysid oo kuwo badanoo qabyaa oo in la bixiyaa ku sugayaan ay kugu yaallaan, isagu biilashiisii oo dhan waa wada baxsaday, wax walba waa meeleeyey, waxna meel waa dhigtay. Bannaanka marka loo soo baxo adigaa qurux badan, adigaa maalqabeenka weg, laakiin guriga gudihiisa marka ay noqoto faqri baad ka tahay, waad ku foolxun tahay. Waxaa labadiinna idinkala duway waa isaga bini'aadamku talada ugumaba jiraanba, maba kala jecla inay jiraan iyo in kale adigaaba ogba. Adigu meesha aad ka walwalaysid bini'aadamku siday ii arki doonaan, waana tan ku dhaxalsiisay meesha aad dhaqaale ahaan taagan tahay. Midda saddexaad waxay tahay ka fiirso qofka aad guursanaysid. Qofka aad guursanaysaa qayb weyn oo noloshaada ka mida weeye. Saamayn buu kugu yeeshaa qofka aad nolosha la wadaagtaa. Qofkaad guursanaysaa ama wuu ku burburin ama wuu kula jaan qaadaya oo horey u socodkaaga iyo dhismaha noloshaada qayb ka miduu noqdaa. Dadkuna labay u kala baxayaan: waa qof raadinaya xasilooni iyo nolol horumar dhab ah oo la taaban kara leh, iyo mid hawadiisa cayrsanaya. Dadku waxay u badan yihiin maanta in ay hawadooda cayrsanayaan. Hawadu sideedaba waa sida warqad yar oo meel saxaraa laga lulay, hadba dabayshu dhankay kaga timaado mahana dhanka kale aadaa. Ninku waxaa laga yaabaa muuqaalka keliya gabadha inuu ka fiiriyo, intaa wax ka dheeraada oo tayo dumarnimo oo ay leedahayba inuusan tixgelin siinin. Gabadhuna sidoo kale, ubaxan loo keenayo, cashada, ha dhicin, ha jabin, beentan marka hore la dhoobdhoobayo, hadhow marka runtu ay timaaddo oo guri la wada galo ayaa qof walbaba midabkiisa saxdahi uu soo baxaa. Markaasi waxay isku noqonayaan laf dhuun gashay, maba isfahmayaanba labadii qof oo soo wada sheekaystay oo warka soo dhammaystay.
Waxay isku fahmi kari la'yihiinba guriga iyagu dhisteen. Waayo qof walbaba hawadiisa iyo dareenka riixaya ayaa wax walba kala weynaa. Laakiin markay runtu timaado, awood iyo tabar lagu wada dhaqmo oo lagu wada joogo oo mushkilada lagu wada xalliyo midna ma lahan. Midda afraad waxay tahay qarso noloshaada aysan bini'aadamku ogayn ee ka qarsoon. Adigu ha la doonan, wixii muuqdaa way muuqdaan, sida dhaqaalahaaga, dhibka ku haysta, goolashaada, waxa aad damacsan tahay, jacaylka qofka aad jeceshahay inta uu leegyahay aad u haysid, hadyadaha aad u keentid iyo wixii la mida. Maxaa yeelay bini'aadamku kugulama wada farxayaan meesha nolosha hadda aad ka joogtid, meesha aad ka gaartay iyo meesha aad ka gaari doontid midna. Midda shanaad waxay tahay qiimahaaga garo, dareenkaaga u tali, hana nasan. Qiimahaaga qofnimo wuxuu ku xiran yahay xirfadaada, wuxuu ku xiran yahay go'aankaaga, wuxuu ku xiran yahay fikraddaada, wuxuu ku xiran yahay kartidaada, wuxuu ku xiran yahay hal abuurkaaga. Intaasu markaad kor u qaadid, qiimahaaga qofnimo kor buu u kacayaa. Mar walba oo intaasu ay liidato, qiimahaaga qofnimo waa liitaa. Meeshan kama hadlayo abuurka bini'aadamka Rabbi uu abuuray ee qiimaha asalkaahi uu leeyahay. Waxaan ka hadlayaa tan qofka bini'aadamkaahi uusan la dhalan ee dadaalkiisa ku timaada. Midda kalena waxay tahay dareenkaaga u tali, haddaadan u talin isagaa kuu talin doona. Dad badani waxay nolosha ugu fashilmaan oo xarig xarig ugu xiri waaya oo mar walba ay nusqaani ugu jirtaa oo guuldarro ula kulmayaan waa dareenkooday wax ku saleeyaan. Tusaale ahaan, haddii dareenkaagu maanta uu ku leeyahay shaqo inaan aada ma rabo, maxaad samayn? Hadduu ku leeyahay hawsha inaan qabto ma rabo, maxaad samayn? Hadduu ku yidhahdo jiimka inaan aado ma rabo, maxaad samayn? Hadduu ku yidhahdo waxa inaan dhegaysto ama wax akhriya ma rabo, maxaad samayn? Farba inaan nuuxiyo oo dhinaca horumarka noloshayda u adeegaysa ma rabo hadduu ku yidhahdo, maxaa kula gudboon? Dadka badankooda nolosha ku guul daraystaa dareenkay dhegaystaan. Inta dareenkaaga aad wax ku salaynaysidna nolosha xarig xarig kuuma xirayo, fursadaha noloshuna waa ku wada dhaafayaan. Haddaba dareenkaagu maanta wixii ka dambeeyay yuusan kuu talin, taladiisa ka soo guur, waayo meeshaas waa meel lagu hungoobay. Ha sugin inaad guul ku gaartid inta dareenkaaga aad wax ku salaynaysid. Dareenku sidiisaba waa cod yar oo maskaxdaada ka guuxaya oo ku odhanaya waxaa maanta ha samayn, jirku sibuu yahay, caajis baan dareemayaa, xalay dhan baan shaqaynaya, xalay dhan baan dhafray. Daqiiqadaa haddaadan codkaa damin oo aadan dhaqaaqinoo kicinoo nafta dirqin, dareenku waa kaa xoog badanaya. Haddaad rabtid marka inaad xasilooni ku noolaatid, noloshaadana deganaan aad ku noolaatid, noloshaadana sida aad rabtay iyo jihadaad rabtay inay aaddo, dareenkaaga khilaaf. Gaar ahaan nin raga marka aad tahay, waa kuu ceeb in codkaa daciifka ee maskaxdaada ka baxaya oo sabab u noqdo in fursadaha waaweyne noloshu ay ku dhaafaan, in mas'uuliyaddii iyo dantaadii ay dayacanto, in aad howlgab noqotid oo noloshaada halkaa aad isku dhiibtid. Iyo midda ugu dambaysa oo ah ha nasan. Ninka ragga a nasiino hurdadiisa ka baxsan oo loogu talagalay ma jirto. Adduunkaba looma abuurin in lagu nasto. Adduunku waa kadeed, qof walba sida uu u shaqaynayo. Inteebaa qabuuraha ku jirta? Qorshayaal badan baa u qornaa dadka qabuuraha aaday. Sidaa qof walbaba siduu u lahaa berri baan samayn doonaa, berri baan qaban doonaa, berri baan toobad keeni doonaa, berri baan Ilaahay dartii waxaa u samayn doonaa, berri baan waxaa nafteeda u qaban doonaa, waxaasaan hooyadii u samayn doonaa, aabbahay baan u samayn doonaa, carruurteedaan u qaban doonaa, xaaskaygaan u samayn doonaa, baa mawdku yimid oo naftu ka dhacday. Ma taasoo kale sugaysaa? Ha sugin. Naftaada wax nasiino la yidhaahdo maanta wixii ka dambeeya ka go, haddaad rabtid mustaqbal dambe noloshaadu inay nasato. Maanta ninka nastay maalin baa jirta isagoo 50, 60 jira uu orod adduunya gelayo. Wakhtigaa laftaadii waa daciiftay, cimrigaaga wakhtiga ugu fiicnaa waa ku soo dhaafay. Maantay fursaddaasu kula gudboon tahay. Hadday maanta ku dhaafto, berri hawl badan baa ku sugaysa haddii Ilaahay cimriga ku siiyo. Midda lixaad waxay tahay qof walbaa in uu qanco shaqo kuu taalla ma ahan. Ha isku dhabarjabin, wakhtigaagana ha iskaga lumin. Qofka rabaa in uu qanco wuu qanci, kii kalena adduunkoo dhanoo hadala haddaad ku tiraahdid ma qancayo. Haddii si Ilaahay kugu og yahay aad waxaa u leedahay, runna ay kaatoo daacadnimo ay ku dheehan tahay waxaad odhanaysid, ama waxa aad qabatay daacadnimo ay la jirto, halkaa uga har arrinta. Qofku ama ha qanco ama yuusan qancin, laakiin maanta dhan baan la dul taagnaanaya. Waxaad heli doontaa mar walbaba adigoo sidii inaad derbi madaxa ku garaacay sidoo kale ah. Waxaad leedahay qofka ninkii reer baadiyaha ahaa ee salaadda ciidda ku soo xirtay, markii intaasoo jeer takbiirta lagu celceliyey buu markii dambe ninkii ku xigay intuu eegay wuxuu yidhi, "War heedhe, salaaddu xaggay iska qabsan laadahay?" Dad waxaa jira jigraar ay ka tahay daqiiqaddaa ay joogaan. Adiga uunbay rabaan inay enerjiga kaa dhammeeyaan, wakhtigana kaa lumiyaan. Ha isku dayin marka inaad sii qancisid adigoo wixii aad odhan lahaydba tiri baa laga yaabaa inaad saacad ku celcelinaysid isla hadalkii uunoo keliya. Hadalkaa aad tiri bartaa kaga gudub. Sida guud ahaaneedna bini'aadamka oo dhan Yaysan shaqadaadu marna noqonin in bini'aadamka aad wada qancisid, waayo taa ma wada gaari karaysid. Qof walba oo raba inuu kugu qanco wuu kugu qanci, kaan rabin inuu kugu qancana kuguma qancayo. Shaqo kuu taallana ma ahan haddii naftaadu xasillooni iyo deganaan iyo farxad ay dareemayso. Midda toddobaad ee ugu dambaysaa waa tan ugu muhiimsan, waana qodob agteenna aad maanta ugu dayacan, waana meesha mushkiladaha ina haystaa maalin walba ay ka soo maaxdaan aynuna garan la'nahay. Tani waxay tahay salaadaada wakhtigeeda ku ilaali. Waan ogahay hadalkani aad buu u sahlan yahay, laakiin waxaad ogaataa salaadu marka badweynta dunidu ay ku laqdo waa gargaarka aad haysatid, waa nuurka qalbiga marka mugdiyada murugadu ay daboosho. Waxaad rabtaa Rabbi inuu u soo degdego kaalmadaada, adigoo Rabbi wixii uu kuu diray aanu degdegaynin. Haddaad taa wakhtigeeda ku ilaalisid, dhibaatooyinka ku haysta, haddii xataa mushkiladdaa aan lagaa qaadin, qalbigaaga xasillooni iyo deganaan baa Rabbi kuugu deeqayaa. Iyo midda labaad oo ah akhrinta Qur'aanka. Ma rabtaa noloshaadu inay baraka yeelato? Waxaad soo shaqaysatid, wakhtigaaga, gurigaaga, carruurtaada, noloshaada dhinac kastaba inay baraka yeelato ma rabtaa? Kitaabka Rabbi xiriir wanaagsan la yeelo. Malaygu ama kalluunka haddii biyaha laga bixiyo ma noolaanayo, wax yar ka bacdi waa dhimanaya. Qofka bini'aadamkahi waa saasoo kale. Qur'aankan Rabbi uu inoo soo dejiyey waa wixii loogu talagalay ruuxdu inay ku noolaato, laakiin badankeen waxaynu kaga mashquulnay waxa jirkani uu ku noolaan lahaa, waxa jirkani uu ku qurxoonaan lahaa, waxa jirkani uu ku taagnaan lahaa. Ruuxdii oo dhanba waynu ilownay. Taasaa keentay in mushkilado fara badan nolosha ay meel walba kaaga soo baxaan, oo nolosha aad ciriiri ka dareentid, oo waxaad shaqaysanaysid say doonaanba ha u badnaadeena mar walba aad faqri ka baqayso, faqri dareemaysid, cabsi in qalbiga lagaaga buuxinayo. Waa sidii Rabbi uu ballan qaaday: man acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qasab haddii kitaabka aad ka fogaatay, noloshii waad ka fogaatay. Inaad nolol wanaagsan lahaatid waxa kaa hortaagani waa kitaabkan Rabbi uu kuu soo dejiyey agtaada ku dayacan. Iyo midda saddexaad oo ah waxaad wakhti goonni ah la qaadataa Rabbiga ku abuurtay. Waxaad u sheeganaysaa ilmadaada, waxaad u sheeganaysaa qalbijabkaaga, waxaad u sheeganaysaa waxa kaa maqan, waxaad u sheeganaysaa ciriirka ku haysta, waxaad u sheeganaysaa dhibaato noocay doontaba ha noqoto, mid dhaqaale iyo mid kaleba. Waxaad u sheeganaysaa gafafkaaga iyo gaabintaada iyo dembiyada aad ku jirtid. Waxaad weydiisanaysaa inuu kuu dembi dhaafo, waxaad weydiisanaysaa inuu nolosha waasac kaaga dhigo, waxaad weydiisanaysaa in qiyaamo markaad soo hor istaagtid inaadan halkaa khalaa'iqda Ilaahay u abuurtay aadan ku hor ceeboobin oo ceebtaadan dhana bannaanka la soo dhigin. War intee baahiyood baad qabtaa? War maanta wiilka iyo gabadha joogow, ma maanta wakhti waxaad haysataa aadba ku madadaalatid, wakhti aad fiidiyoyo ku daadaawatid qosol qosol, wakhti aad ku daawatid macna darro, wakhti aad ku daawatid wixii noloshaadaba khasaarinayay, wakhti aad ku daawatid waxaan waxtar kuu lahayn, waxba kugu soo kordhinayn. Markaasaad soo kacaysaa subaxii, waxaad isweydiinaysaa nolosha maxaa iga hadlaysan. Dhibaatada ugu weyn ee badankiinna maanta idin haysataa waa taa. Waxaad u sheeganaysaa mid kasta oo xaaraan ku jirow, Ilaahu xaaraantan iga go, Ilaahu waad i og tahay. Intee xumaanoodba adiga hadda i dhegaysanaya kuu qarsoon? In badan cid kaa warqabta ma jirto, Allah baa ku og. Haddana Rabbigaasaad u sheeganaysaa, yaa Rabbi waa ku ibtalaysnahay, Ilaahu waxaan iga Madoobe. Intee ragoo idinka mida ayaa filmada iyo aflaanta foosha xun daawada? Jirkiinnii waa jilcay, dhacaankiinnii waa baxay, raganimadiinnii waa dhimatay, nolosha dhinac walba waad ku fashilanteen. Haddana waxaad la soo taagan tahay xoogaa madadaalan daawanaya. Hadba islaan ninkeedu soo furay oo calaacalayso internetka dhex fadhidaad dhegaysanaysaa. Taasaad hadba waxaad iska dhigaysaa sidii nin wax la qabanayood la ooyeysaa, la qiiraysan tahay, wakhti badan kaa qaadanaysa, dan aan adiga kuu oolin, adigoo taadii ay dayacan tahay. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.